Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsin daa'iqat almowt. Waxaanu halkan u joognaa iminka inaanu annagoo ku hadlayna afka haweenweynaha Garxajis ee daafaha dunida ku nool, waxaanu doonaynaa inaanu u dirno tacsi tiiraanya leh madaxweynihii Madaxweyne Axmed Maxamed Siiraanyo. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Waxaanu la qaybsanaynaa murugada dhammaan dadka daafaha dunida jooga ee ay geeridaasi taabatay. Geeri waxay ahayd naxdin leh, geeri tiiraanyo leh. Waxaanu la qaybsanaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaanu la qaybsanaynaa khaasatan Somaliland, waxaanu la qaybsanaynaa bahdiisii iyo reerkiisii iyo faamiligiisii uu ka baxay. Waxaanu leenahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay marti la jecel yahay ha ka dhigo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ahaado duyuuf Ilaahay, duyuuf raxmaan uu ka dhigo oo marti la jecel yahay oo kitaabkiisa Ilaahay midigta uga dhiibo. Taariikhdiisa iyo himiladiisa iyo geedi socodkiisii siyaasadeed mid aanu halkan maanta kusoo koobi karno maaha. Calankaa aanu ku noolaan laanoonayno ee maanta Somaliland 40 sano ninkii keynta ugu jiray buu ahaa. Siyaasi buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa, dhaqaalyahan buu ahaa, aftahan buu ahaa, allayaqaan buu ahaa, dadyaqaan buu ahaa, garyaqaan buu ahaa, gar eexsan, gacan wanaagsan buu lahaa. Mid wal oo aynu qof kasta oo hogaamiye lagu sifeeyo ayuu lahaa. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Tiiraanyada waanu la qabnaa haddaanu nahay bahweynta beelweynta dumarka Garxajis, waanu la qabnaa tiiraanyada maanta reerka ay taabatay geeridu. Geeridaasna iyagoo keliyaata maaha, waa geeri qaran, waa geeri qaranka u taalla, waa geeri Soomaaliya oo dhan u taalla, waa geeri inta af Soomaaliga ku hadashaba u taalla. Waa nin weyn buu ahaa, nin qaran buu ahaa, waa ninka keliyaata layidhi Maxamed Siyaad Barre ninka wax ka dhagaysanayay buu ahaa. Nin dalkan maanta Somaliland halka ay darajada gaadhay iyo DP Worldka iyo caasimadda maanta Somaliland ninka DP World keenay ee la jaan qaadsiiyey dekedaha iyo muxuu ahaaye Somaliland inay dekedaha caalamka 10-ka ugu sarreeya gasho ninkii keenay buu ahaa. Horumarka ninkii keenay buu ahaa. Waxaynu aan imika odhan karo Maxamed Siilaanyo maanta maxaa lagu xasuusan karaa? Legacy-guu ka tegey. Qofka geerida waxaa la yidhi geeriyey maxaa tartaa, nin meel waayey ayaan meel siiyaa. Siilaanyo legacy-guu ka tegey qof maanta aynu odhan karno uu la dhigmaa ma jiro.
Annagu waxaanu nahay haweenkii sidaa horeba loo sheegay reerkaa ka soo jeeday. Waxaana soo qaaday tiiraayada, waxaana soo qaaday murugada. Waxaan doonaynaa inaan la qaybsanno dhammaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Somaliland, maxay ahayd qoyskiisa iyo qaraabadiisa, marwadiisa qaaliga ah ee Aamina Weris iyo ubadkeeda. Ilaahay waxaanu leenahay iyo ubadkay sii dhaleenba Ilaahay qalbiga ha uga reebo. Ilaahayna maaragtay maxay ahayd marti la jecel yahay isagana ha ka dhigo. Ilaahay waa ducaynaynaa ee samada ha naga aqbalo. Waxa weeyaan wadada wadooyinka marka la yiraahdo, anigu waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag. Wadadaa aan maaragtay laba 5-ta saacadood soo socday, 2 habeen iyo 2 maalmood ayaa loo socon jiray markii hore. Isaga ayaa lahaa khibradda, isaga ayaa lahaa maxay ahayto in wadadaa la sameeyo. Haddana waxaa loo socdaa 5 saacadood ayaa loo socdaa, laba 4 saac, 4 habeen, 2 habeen iyo 2 maalmood, 4 caana maal baana loo socon jiray. Ilaahay sida uu wadadaa wanaagsan u dhigay, Ilaahayna gogol wanaagsan aakhira ha ugu dhigo. Dadka maraya, dadka maxay ahayto yaqaanay, cid waliba waa u ducaynaysaa ee Allah naga aqbalo. Aad iyo aad baan u tiiraayaysannahay, aad iyo aad baan u murugaysannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isagaa weyn oo waaxidahe inuu Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo inuu jannada geeyo, samir iyo iimaan saadiqa inuu Ilaahay uu ka siiyo Soomaaliya oo dhan, inuu ka siiyo Somaliland. Qarankaa la dhisay ee la dhaabay raggii kusoo tabcay buu ahaa, raggii duurka u galay buu ahaa, raggii ku dadaalay buu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay maaragtay miisaanka xasanaadka u saaro wixii wanaag ahaa uu galay.
Maanta waxaynu halkan u joognaa tacsidii madaxweynaheennii hore ee mujaahidka ahaa, halgamaaga ahaa, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xaqu ugu yimi magaalada Hargeysa, laguna aasi doono Isla caasimadda Hargeysa, annagoo ah dumarkii beelweynta Somaliland ama bahweynta Garxajis, waxaanu halkan tacsi tiiraanyalo uga diraynaa madaxweynaha iyagii hore ee runtii aanu ku faani jirnay, oo runtii Madaxweyne Siiraanyo dumarka reer Hargeysa waxay ila tahay inay wada xasuusan yihiin, mid weyn iyo mid yarba. Xorriyadda uu inoo dhaliyey iyo nimcadaa maanta aanu ku naaloonayno iyo calankaa naga dul babanaya iyo xorriyadda aanu ku noolahay, raggii buddhigaha u ahaa ayuu ka mid ahaa, madaxweynaha u ahaa. Waxaanu leenahay, haddaanu nahay dumarkii reer Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ha ka dhigo qabrigiisa, ha ka dhigo beer beeraha jannada ka mid ah, rawdatun min riyaadu janna ha ka dhigo. Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka saaro. Naf waliba maalin bay dhimanaysaa, kulli nafsin daa'iqatulmowt, naf waliba geerida way dhadhaminaysaa, taa waynu wada sugaynaa. Innaguna inaynu ku cimro qaadano oo aynu qabriga xasuusanno ayaa horta inoo muhiima, waayo waynu aragnaayo dee adduunyadii qof waliba saasunbuu uga tegayaa, kafantaa yaraa cad baa inaga raacaysa. Waxaan halkan uga ducaynaya intii mujaahidiin inaga baxday ee ka horreysay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ee inaga baxday ee dalkan usoo halgamay oo dhan baan u ducaynayaa, uu isagu ugu dambeeyey oo aan tiradooda lasoo koobi karaynin.